Oday Xamse markii uu imanayay magaaladan Laascaanood, ujeedduu u yimi iyo hadaf. Hadafku u yimi ma sii dhexgelayo, ma doonayo inaan dhex galo, laakiin ujeeddu meesha u yimi. Haddaba Laascaanood maadaama ujeeddo u yimi, bixitaankiisa u baxayana waa inuu wax yaroo buuran la baxaayo oo uu idhaahdaa: odaygu labada jeerba, safarkii koowaadaan ku imanayay iyo kaan kaga soo baxayay, labadaba faa'iidaan waday. Faa'iidu waday maxay ahayd? Wuxuu ka iibinayaa isagu kuwa kale uu u tegayo inuu soo daayay 25 askari oo Somaliland ahaa oo iyagu dulmanayaal ahaa oo dulmi lagu xidhay. Idinka laftiina halkaa faji buu idiin walaaqay. Waa 25 ay dulmi ku xidheen reer SC oo ay kasoo qabteen, mid ay geel kasoo dhex qabteen, islaantii Cali Barro ay digsi kasoo dul qabteen, muxuu ahay, hiblaayo kale oo ay meel kasoo qabteen. 25-kaa dulmi bay ku haysteen buu odhanaya. Halkaas waa shaambadeedu ku dhacday allayleh oo aad u foolxun weeye. 25-kan amooda 25 sarkaal haddii la sii daynaya, waxa la sii dayn lahaa kuwii qorweyn tahay meesha joogay ee saraakiisha caadiga ahayd ifahanow. Okay, annagu sidaan ula wareeganaa, su-aasha meesha taala isweydiinana iyaduna wataa. Maadaama shantan ay shan brusayn la ahaayeen marka horeba, Xamar baa la geynayaa. Xamar marka la geeyo, Xamar baa la wareegaysaa. Xamar marka ay la wareegto, waxa weeyaan hay-adda Bisha Cas, waa sidii Maxamed uu sheegay, ayaa iyadu gacanta ku qabanaysa daryeelkooda inta ay joogaan. Hadday doonto week ama 2 week ha ahaato. Wixii ka dambeeya, qofka marka xorriyadda loo sii daayo, xorriyaddiisa ee jeelka laga sii daayo, ee la yidhahda maanta laga bilaabo xorriyaddaada waad u madax bannaan tahay, waxa ay noqotaa in uu isagu ka baxo albaabka jeelka, magaaladana halka allaaliya halkuu siraado way kugu habboonta uu ka galo. Okay, iyagu haddaba magaalada Xamar ma gelayaan. Maxay samaynayaan? Nin waliba tigirkiisa isagaa isu qabo oo diyaaraddu soo raacaya, magaalada Hargeysa imanaya. Waxa weeyaan flightka u kala shaqeeya labadaa meelood ee diyaarad speciala oo gaara laguma soo qaaday. Taa waynaynu ogaanaa. Isagoo shacab uu Hargeysa soo gelaya. Ilmaadeeryaal ii daaya, ciddii ka jawaabaysa hadhow taa ka jawaabto. Waxaan usoo noqonayaa qolada reer SSC baan usoo noqonayaa, maxaabiista iyaga loo sii daynayo UK. Maanta waxba kala qarsan mayno. Maxaabiista UK aanu sii daynano annagu ee Somaliland ahaan
Idinku imisa imisa soo daynaysaa? Tiradooda noo sheeg.
Waan soo wadaay. Ee Somaliland ahaan aanu sii daynano, horta annagu waanu idinka gacan weynaananayo, noqon mayno sidaa Xamsi 25-ka uu magaca ka dhiganaye. Qaar ka badan baanu sii daynanaa. Ilaahay 50-naha ka dhige, labalaab baanu sii daynanaa. Labalaabkaanu sii daynana, laakiin maxaanu kusii daynanaa? Cid aanu magac kaga doonanaa ma jirto, cid aanu sumcad kaga doonanaa ma jirto, cid aanu kaga doonano weji iyo cid baanu soo daynay ma jirto. Waxaan u aragnaa in ay yihiin dad reer Somaliland ah, khaldamay, la dagaalamay dowladoodii, waxa weeyaan rasaas kala hor imi.
Heshiiskaa kusii daynaysidna noogu dar. Maxaa kusii
Halkaa yaran dhameeye, halkaa yaran dhameeye kaadi. Marka dambe heshiisku ma heshiis ma jire, waa biduun shuruud baa la dhahaa alaabtan.
Waa iska sii daynaysaa sida arigii.
Waxa weeyaan Dee dowladdaa sii daynaysa. Dowladda soo iyadoo dadka ma maamusho, iskama laha gobolladaba midwaalanta. Dowladdu waxa weeyaan biduuni shuruud bay kusii daynaysaa. Waxay leedahay waxa weeyaan waa dadkaygii oo markii hore jabhad igu noqday, iminkana anigana iga hor yimi, ila dagaalamay, xabsi muddo xabsi muddaxileedkoodii, maxay tahay, muddo xabsiyoodkoodiina way soo dhammaysteen, waanu sii daynanaa. Dowladda cid ka daba hadli kartaa ma jirto, amarkana iyadaa iska leh. Halkaa inaad ila fahantaa baa qurux badan. 25-kan laakiin waa 25 kaloo meel kale kasoo wareegay oo waddo dheer soo maray oo la kala iibsaday oo Xamse uu isagu magac ku doontay oo SSC lafteedu ay doonaysay inay maamulkeeda 25 malaa u goyn maayeen. Maamul baan malaynaya.
Ma dhamays.
Maamul goboleed ma goynaysaan malaynaya. Marka waa inaan saa wixii u kala qeexnaa. Laakiin haddaynu idhaahno 25 askaraa la sii daayay, islaantii Cali Barraa ku jirtay, kafta kana islaanta Cali Barre ka reeba. Waayo, sababtoo ah waa laydkaga helayaa. Haddaad tiraa islaan baa ku jirtay, islaantu ma sarkaalad bay ahayd baan idin weydiinanaa mise cunto karis ahayd? Markaad tirahda cunto karis ahayd, waxa weeyaan ruuxba waxa weeyaan maaha askarba ku sii daaya socda.
Siida oo
Wararta aad baan idiin salaamayaa. Ninka dhamaca niyow dhowr arrimood oo uu ka hadlay waxaa moodaa dee marna inuu isagu istooganayo. Inkastooba dee waxa meesha yaalaaba ay iska tahay qolyihii Somaliland ee qooniyo ma dhigi karo, maxaa ahayd, qaadiyo ma dhigi karo, qooniyo ma cuni karo, ha qaniinsanaadun. Horta Somaliland system ahaan, maamul ahaan, waa maamulka keliya ee 2025 askartii u dagaalamaysay ee maxaabiisteeda ahayd ee dhaawacantay ee intaa jeel ku jirtay maalinkii markii la sii daayey wejigabax daraaddii ka dhabactay. Saddex qodob buu sheegay. Waxaa wax nasiib darraa oo laga xumaada ah Somaliland 25 maxbuus oo la sii daayey.
Oo maxaan ku dhahay, dowladdii gacanta ku haysay ay yidhaahdeen biduuni sabab, biduuni shuruud baanu sii daynay, without condition, waxna kuma raadinayno, diyaaraddaas saar. Maxaan ku dhahay sheegay, dowladda dhexe ee deena wada maamusha ee aynu hoos tagno iyo Muqdisho, maxaan ku dhahay sheegay, dee baanu ku wareejinay. Warda idinkuna dadkiinii tigidhada ka bixiya, inay xitaa tigidhadii ka bixin waayeen oo haddeer afkiisa ka caddaynayo marka Muqdisho ay tagaan tigidhadooda iyaga iska soo bixinaya. Waa wax aada looga xumaado. Waxay ku tusinaysaa meeshan Somaliland la yidhaahdo, qofka askariga ah iyo qofka u dagaalamaya iyo qofka qadiyadda aaminsan in aanay wax qiimo ah ka lahayn, dowladdana uba tirsanaynba. Erey kaluu isticmaalay baa jiro, wuxuu yidhi 25 burseela. Waa wax laga xumaado. Sidaan maanta anigu u oran karo.
Burseelku soo Qudaarta quruntay maaha?
Burseel waxaa la dhahaa ariga kooda neefka
Waa xanuun soo maaha ku dhaca waxaa?
Waa xanuun aan lagu iibsanin xoolaha. Burseel baa la dhahaa, xoolaha laguma iibsado, macnihi waa qabad baa la dhahaa. Haddaan af Soomaaligu waa neef aan la marin karin meeshii loogu talagalay ama lacagtii laga rabay aan bixi karin oo la dhaho kan ma doonayne, naga reeb. Marka waxaa la dhahaa adigu neefka liita. Ereygaas wuxuu u adeegsaday ninkii u dagaalamayay ee 9-ka bilood babaca ugu jiray, maxaan ku dhahay sheegay, waxaan uu isagu hadeerto qaranka ka aaminsan yahay, qaranka uu sheegayo u dagaalamayay, wuxuu yidhi waa burseel. Waa qodob aad looga xumaado horta. Waxayna ku tusinaysaa meeqaamkooda ay ka aaminsan yihiin dadku, meeqaamka uu ka joogo. Taasi waa qodob. Qodobka maamada. Horta maamada, qofka marka la qabto oo goob dagaal lagu qabto, baaritaan baa loo diraa. Qofku claim wuxuu isagu ku claim garaynayaa: anigu waxaanaan ahay, anigu waxaan ma ahayn, anigu waxaan kale ma ihi, anigu sidan ma samaynayn, anigu kan ma ihi. Laakiin baaritaan
War bal 156 kaasoo shaashada garaaca, bal shaashada garaaca, baashan xoog garaaca, ku soco.
War wuxuu maraa qofku baaritaan buu maraa. Inaadeer baaritaanku wuu dheeraaday, qoftana baaritaan unbaa intaa lagu hayay. Maamadana mar horeyba ahayd in lasii daayo, laakiin maadaama ay deen habar sarkaal ka cararayna ay ahayd, iyada laftigeeda odaygu uu qabay, maxaan ku dhahay sheegay, ninka qabay uu ah uu yahay, maxaan ku dhahay sheegay, systemka ugu jiro dembiile, maxaan ku dhahay sheegay, uu ugu jiro dowladda Khaatimo, uu ugu jiro nin dembiyo dagaal ka geystay, maxaan ku dhahay sheegay, mandaqada maxaan SSC Khaatumo. Dee baaritaan baa socday, baaritaankuna intuu kusoo afjarmayo, midda kale hadhowtadii xitaa baaritaankaas hadduuba mar hore dhammaadayba, dee wejigii lagu sii dayn lahaa maamadu xaggee? Wadadiiba way xidhan tahay, wadadii dhexaysayba way xidhan tahay. Maamada ma intii lasii daayaa waxa la dhahaa orod iska bax? Lama oran karo, waa qof dumara. Sidaa daraaddeed in raggeeda burseelka ah lagu daro maamadu waa ka firsan wey. Taas waa qodob. Qodobka kale, nabadda. Horta nabadda, horta waxaan rabaa inaan ku noqdo oo aan wax ka idhaahdo Somaliland siyaasadeeda maanta iyo danta laga leeyahay maxaabiistan aan maanta loo fasaxay, maxaan ku dhahay sheegay, Somaliland loo fasaxay dhalinyaradan burseelka ah. Horta niyahow, dadkan dad xanuunsan bay ahaayeen, kuwaa kateetara ku xidhay ku jireen, niman dhaawaco oo dagaalkii 25-kii, maxaan ku dhahay ii sheegay, lagu qabtay bay ahaayeen. Kuwo waxay ahaayeen kuwo lagu qabtay, maxaan ku dhahay sheegay, waa la daaweeyey inta barala ah, wiljeeray ku soconayeen oo wiljeerada, maxaan ku dhahay sheegay, dee hay'adaha, maxaan ku dhahay sheegay, hay'adaha gargaarka ee Khaatumo baa bixiyey. Waa loo labisay oo dee dad nafaqa darro ka muuqato may ahayn, laakiin halka cilada jirtay dee dad caafimaad il daran bay ahaayeen. Dee maalinka maanta ana mar haddii ra'iisul wasaarihii lagu wareejiyey, dee horta ra'iisul wasaaraha iyo Ilaahay baanu nimankaa ku ognahay. Marba haddii dowladdii ay u dagaalamayeen ay leedahay waa burseel oo ka dhabacatay, dee niyo waxaanuba odhanaynaa ra'iisul wasaaraha war nimanka iska soo celi, annagaa daweynayne, iyagoo xoro ah oo Laascaanood jooga, annagaaba daweynayne. Reerihii ay ka dhasheen iyo dowladdii u dagaalamayeen waxay waa 25 burseelehe, war iska soo celi baanu leenahay, halkooda looma dhaamee. Siyaasadda markaa laga leeyahayna waxa weeye, Khaatuma mar waliba waxay leedahay war waana dheereeye, raalli ahaado, Khaatuma mar waliba war nabad iyo wada deganaanshiyo iyo walaaltinimo baanu u taagana. Marar badan bay golayaasha kaga andacoodeen, marar badan bay garaadada iyo isimada dhaqanka, maxaa ku dhahay sheegay, SSC.
Awliyo, su-aal baan ku weydiinayaa.
Si wanaagsan.
Waxa xiran u kaadi Maxamed, inaad u kaadi bal, inaad arrintaas soo gasho. Inaad bal u kaadi adigu fudaydkaa kugu nacay, inaad bal u kaadi muurka gal. Marka qofka hadalka dhameeqa awliya, su-aal baan ku weydiiyey. Sad 500 oo maxaabiisa xiran.
Burseelka miyaa kaga weydiinaysa?
500 oo maxaabiisa xidhan. Shantii boqol oo maxaabiiska askar bay ahaayeen. Ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Kuwii ugu horreeyey baa maanta kuwii ugu horreeyey baa maanta waxa laga soo qaaday daboolka.
Maya, qodobka Burseel.
Ha, daboolkaba de. Ilaa hadda cid la wareegtaa lalayahay, maadaamay dadka ku xidhan hadda cidna u maqnayn oo kuwanoo kale la mid yihiin. In maadereelo ma bad iska intaa qaadaan iska baddaa iskaga shubtaan ile cidna cid rabtaba male ya.
Horta laba qodob inaad horta taasi way jirtaayo. Horta nimankii shan iyo labaatankii
Qashinka qashimada meelaha laga guro soo badda laguma shubo, meel kale miyaa la geeya?
Horta haddeer ereyga aad adeegsatay waxaan kugu oran lahaa ha isticmaalin qashinka ah, laakiinse iyagu waxay yidhahdaan waa burseel.
Maya.
Sidaa daraaddeed
Fiiri, awliya, fiiri. Dadkan xiran eeg, dadkan xiran waxay la mid yihiin.
burseel iyo qashin Marka waxaan ku oran lahaa aynu carabkooda u raacno ereyga burseel aynu adeegsano, hadalkana aynu ku wareejino iyaga.
Maya, sug, maya, eeg, dadka Eeg, dadka xirani.
Qodob kaloo siyaasadda baan rabay inaan ka hadlo, laakiinse waxaan rabay inaan intaan ka idhi hadday wax ka oranayaan.
Wasaaradda cliniska wasiir bay leedahay. Qashinka meel walba laguma shubi karo. Dadka wasaaradda cliniska way kasii liitaan, sababtoo ah cid u hadlaysa male, maadaama ay 500 xidhan yihiin, xuquuqdooda cid u doodaysana lahayn. Ma badda iskaga shubtaan? Baddaba waa qashinka oo lagu shubaa iyo biyaha iyo cawska. Anu saasaan waqti badan inaa ku lumisaan xitaa lama baano.
Awliya, hadalkaaga meel ka daba tagaa mise dad kale mise?
Iyo oradha dhamcow kaa janaa maanta
Maxamed baa siinay, Maxamed baa siinay, awliba soo kuf.
Ha.
Waa soo kufiyey. Qodob kaloo siyaasadda baan rabay inaan ka hadlo, laakiin waa sii kufiyey.
Amay guurka ii gal awliyo, meesha siyaasadda ma jirto, waa meesha meel la geeya ama lalaaya waxan ku soco bal.
Waa lagu Ilaa waa lagu sii
Siyaasad baa jirta, ku soco.
Ilaa horta ha dhibaato horta waa walaalayaal.
Maxamed Maxamed, inaad iga raalli ahow, iga raalli ahow inaad Maxamed oo adoo iga raalli ah ee qodha iyo xerada. Dhamac wuxuu yidhi 25 burseela bay ahaayeen. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, adigu 25 burseela inay ahaayeen ma la qabtaa?
Maxamed waa nin samaroone, bal ukaadi Maxamed.
Mayaana ka jawaabay dee hadalkaana inaa ka jawaabay taa.
Wadee dhamacow kaa
Dhamacdo inaad waad gasho, anaa ka jawaabaya.
Adiga aragtidaada waanu aragnay, adiga aragtidaada inaad
Maxamed, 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 bal Maxamed inaad ilmaha nin isaaqay, bal sii daa Maxamed.
Ha, reer horta dhamaantiin waan salaamayaa. Anigu hadda la isoo sheegay, haddana imaad Xamar wacay, waxaan wacay xildhibaanaha Xamar joogaan wacay oo anaga beesha ah. Waxaa lagu leeyahay 25-kan waa Samaroon wey, ka warrama bal sheekada ka warran UK.
Haye, wax fiican, bal ku soco.
Ha, shan 25-kan waa niman Samaroon Siciida la yiri.
Taasaaba ka daran.
Marka madaxweynaha wuxuu la hadlayaa saas weeye, kowdhe haddaa maqlisiin.
Oo habartu masabaroon ba, habartu masabaroon ba ilaa 25-kay ku jirta.
Wareedha ma
Mayba habartu waa habar jeclo weeyaan, ku soco.
Ha, marka iisoo sheega taasi taa weeye, 25-ka wiil oo lasii nimankaan sii daayay waa niman Samaroon leeday, laakiin dee qaato
Samaroonku xuquuq mala miya?
Dilaa mataqaanaa madaxweynihii waa hadlaaya shib waa aaminsan yahay.
Ugu wacaya miyaa sababtay burseelka ugu wacayaan?
Ilaa waa garan lahaa 25-ka waxa weeye dhulbaantu waa sii daayeen, waa niman Samaroon ahli hadda la isoo sheegay. Waxaa idiin sheegayaa waxa weeye horta Qaatamo gobonimo samaysay 25-ka la sii daayey. Ingiriisku waxa lagu dhahay UK waa goodwill weeye, ra'iisul wasaaraha meesha u yimid ayaa lagu sii daayay.
Yaa lagu wareejinaya marka?
Taas horta waxa weeye waa nimankaa kulley garan mahayo. Anigu wax sidaa mataqaana Xamar iyo ama la geenaya sabab badan tahay xagga Xamar ama laga soo wareejinaya kor.
Maadaa ka mas-uula Samaroon ku matala marka ilaa waxa waa Samaroon.
Taasoo Dee ilaa haddii Xamar tagaan kulley wax jecel inaysan soo laaban, kuwaa soo laaban mahayaan.
War Maxamedow, Maxamedow, inaad sabaroon maaha nimankuye waan
UK hadalka haddaba.
Ninkii Ciraa wuxuu yidhi ii soo daaya xoogaa maxaan ku.